Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka bini'aadanimada ee UN OCHA ayaa sheegay in dagaalada dib uga soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ay sababeen inay barakacaan in ka badan 50,000 oo ruux, kuwaasi oo u barakacay duleedka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada miyiga ah ee magaalada Gaalkacyo hoostaga. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku haysato xaalad bini'aadanimo. Dagaalka Gaalkacyo oo bilowday 7dii bishan ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 ruux iyo dhaawaca tiro intaa ka badan, waxaana dagaalku uu ka bilowday muran ka dhashay maxjar xoolaha oo Puntland ay ka dhisayso galbeedka magaalada Gaalkacyo. Ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa weli isku hub urursanaya, waxaana ay isku hor fadhiyaan daanta galbeed ee magaalada. Waxaana dagaalka dib uga soo cusboonaaday Gaalkacyo uu ka duwan yahay dagaaladii horey uga dhici jiray magaalada, iyadoo dhinacyada dagaalamayana ay dirirtoodu ka socoto bannaanka magaalada. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa loogu baaqay labada dhinac ee dagaalamaya inay xabadda joojiyaan, islamarkaana arrintooda ay ku dhammeeyaan wadahadal, si deg degana colaadda loo soo afjaro. Dadaalo nabadeed oo ay wadeen waxgaradka, salaadiinta, ganacsatada iyo culimo udiinka ayaa guuldareystay kadib markii wax ka yar 24 saac uu ku burburay heshiis nabadeed oo ay ka shaqeeyeen. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa muddo toddobaad ku dhow kacsan, iyadoo weli lagu soo warramaya in ciidamadii dagaalamaya ay ishor fadhiyaan. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale ku baaqday in ciidamo la geeyo magaalada Gaalkacyo si dagaalka ka soo cusboonaaday magaaladaasi loo soo afjaro. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa dhinacba dhinaca kale wuxuu ku oodeeyey inuu dagaalka ka horinayo magaalada Gaalkacyo. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable,